Xaflad si heer sara loo soo agaasimay oo lagu soo afmeerayey sana dugsiyeedka 2020 iyo 2021 ayaa ka qabsoontay dugsiga Macaarif qaybtiisa Maxamed Mooge. Xafladan ay kasoo qayb galeen ardayda, macallimiinta, waalidka iyo maamulka dugsiga. Ugu horre waxaa xafladani ka warbixiyey maraaxilkii iyo aasaaskii dugsiga Cabdiraxmaan Faysal Axmed oo ah maamulaha qaybta dugsiga hoose. Waxaa isna hadalka uga dambeeyey maamulka guud ee dugsiga Axmed Yuusuf Maxamed oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee iskuulka. Waxayna barnaamijka qayb ka ahaa macallimiinta iyo marti sharafta oo dhammaantood macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba ugu hambeliyey dadaalka wanaagsan ay sameeyeen.
Dugsiga waxaa la aasaasay sanadii 2018-kii, bishii sideedaad ee Agost ayaa la aasaasay. Waxaanu ku bilownay oon ku aasaasnay arday kooban oo tiradoodu gaadhayso dhowr iyo toban arday. Waxaa nagu dhaliyey inaannu dugsigan aasaasno oo aanu bilowno waxay ahayd markii aanu aragnay baahida dheeraadkaa ee xaafadda taalla ee loo qabo dugsi ka ag dhow dadweynaha bulshada ee xaafadda degan, waxbarashaduna aada uga fog tahay ama ay ku qaalisan tahayba qiimo ahaan meesha ay tegayaan, ayaanu aasaasnay dugsigan oo markii hore ahaa dugsi sare oo aanu ku soo kordhinay qeyb dugsi hoose dhexe ah oo dugsigu intuu xidhan yahay ay ka faa'iidaystaan bulshada xaafaddu, maadaama dugsiga la dhigto geli dambe, gelinka hore ay dhigtaan arday dugsi sare ah. Dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama oo uu ardayda lagu bilaabay tiradoodu aada u yarayd, macallimiintuna aanu kafaynahayn. Waxa uu soo maray xaalado fara badan oo ah kab. Dugsigu falilaahi alxamdu maanta waxa uu marayaa tiro ahaan arday 100-ka gaadhay, taas oo suurto gelisay inuu maanta isbaahi tiro oo aanu maanta uu ka baxo xaaladdii hore ee uu ku jiray. Dugsigu insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu higsanayaa oo uu doonayaa maxay talo inuu gaadho sida dugsiyada waddanka ka jira kuwa ugu sarreeya inuu noqdo. Oo sidaad wada arkayseen xafladdan bilanba, ardayda waxaad arkayseen siday u soo jeedinayeen barnaamijka. Barnaamijkaas soo jeedintoodu waxay ka marakacaysaa in ardaydaasi ay tahay arday lagu tabcay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Waad arkaysaa dugsigu intuu leeyahay, bilicduu leeyahay, qiimaha la geliyey. Maxaa inooga meel yaalla ka waalid ahaan? Waxaa inooga meel yaalla mahmahbaa waxay tidhaahdaa: fursaddu mar bay albaabka soo garaacdaa, laakiin laba jeer ma soo garaacdo. Maanta waxaynu haynaa jaaniskii ugu wanaagsanaa uguna dahabsanaa. Ka xaafad ahaan waxaynaga waajibaa inaynu fursadda qiimaha iyo qaayaha leh aynu ka faa'iidaysanno.
Dugsiga Macaarif wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu taariikhda weyn xagga fac ahaan cilmiga iyo aqoonta ee Somaliland ka dhisan. Dugsiga waxaa la asaasay 2005-tii. Qeybtiisii ugu horreysay waxaa lagu furay isagoo maxada Jigjiga Yar. Halkan waxaa loo soo guuray oo loo soo raray ugu horreysay qeybtii hablaha ayay ahayd oo ah 2018-kii August. Isla xilligaa, siduu maamuluhu inoo sheegay, waxaa la arkay baahida ay xaafaddu u qabto in loo aasaaso dugsi primary. Dugsigii primary-ga ahaa maanta waa idinka arkaya halkuu marayo. Dugsiga Macaarif marka waa dugsi dhammaystiran, laga bilaabo primary, secondary iyo weliba jaamacad. Insha Allahu qeybta ah bannaan ee halkaa ku taallana waxaa laga furi doonaa, sia la rajeynayo, jaamacad baa laga dhigi doonaa insha Allahu. Bulshada waxaan u qabanaa oo kale, waxaan bixinaa ardayda had iyo jeeraale dayarta. Maaha iskuul furan oo keliya inta waxaysta, waa iskuul bulshadoo dhan u furan. Ardaydaan awoodi karayn inay bareefadada tagaan, iskuulka Macaarif uu ka duwanyataa, wuxuu ku siiyaa scholarship buu siiyaa, ama ha noqdo arday primary ama ha noqdo arday dugsi sare ah. Insha Allah waxaan sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dugsigu bixiyo. Dadka waaweyn laftoodu iyona guryaha un fadhiyayne ha yimaadaan qeybta waxbarashada dadban ee weliba lacag la-aanta.
Waxna taagna ku dhaamin haddii aana tacliinta tartan weyn ku bilaabin, waabay kaa tegayaane istahbiib ha luloonin.
Waalidiinta waxaa leeyahay dadaalkiina inaa xoojisaan. Faraska waxaa usha loogu sii dhuftaa inuu sii hore usii ordo, uu dheereeyo. Kolley waalidiintu tacabkoodu ma sahlana oo sidaasaa u diyaar garaynaysaan, laakiin inaad dadaalshaan oo maamulka iyo macallimiinta la shaqaysaan maanta.
Dee dhalinyartu inta ugu badan maanta waxyaabo badan baa haysta, aafooyin badan baa jira oo meelo badan ka kala imanaya. Marka hadday macalinka iyo waalidku wada shaqeeyaan, ilmahaasi gaabkaasi wuu adkaalaya inuu ka dhex baxo.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa halkaa jawaabis lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore soo gashay, waxayna dhankooda ardaydu halkaa ku maamuuseen macallimiinta iyo maamulka.